Ciro kuma iman karo qaado wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, ma ku imaan karo. Kuma iman karo, yani dadku kuma iman karaan. Abgaalna sideed ambassador ha yeesho, reer Sheekh Isxaaqna saddex ambassador oo weliba meelo muhiima aan joogin. Midnimo loo xiisa oo Xamar ay dadka ugu xiisayaan oo ay u imanayaan oo u holoobayaan oo ay ka jirto ay leeyihiin alla ilahay malaa waynu qaldanaye, waxeenina meesha waa ku haysanay, ma jirto.
Laakiin xildhibaan, weli xisaabtaas lama gaarin, soo maahan? Oo dadku way maqan yihiin. Hadday midnimada kusoo biiraan ay awood qaybsigaas heli lahaayeen, soo maahan?
Hadduu fikirkaasi jiro oo ay ta dadkii way maqan yihiin, waxay ahayd annaga iyo xildhibaanadeena halkan joogaba inta la dira Hargeysa la yidhahdo dhulkiina iska qabta, annagu dowladda halkaa jirtaanu la xaalaynaa, marka la heshiiyaana wixiinii la idin siinaya.
Madaxweynuhu khudbad uu jeediyey dhowaan waxa uu ku sheegay in ay diyaar u yahay in uu tanaasul kasta oo ay reer waqooyi ku imaan karaan uu sameeyo, oo xataa uu diyaar u yahay in jagooyinka ugu sarreeya ee dalka la siiyo.
Madaxweynuhu jagooyinka dalka ugu sarreeya la siinaya wuxuu u yaqaanaa waxaa la siinaya ra'iisul wasaare ku-xigeen uu weliba dhinac la kacay.
Xildhibaane, waxaan ognahay dadkaas muddo dheeray tabasho qabeen. Tabashada ugu weyn ay qabeen waxay ahayd in la xasuuqay xilligii dowladdii militariga, welina aysan helin garaawshiyo oo ah qodobka ugu weyn ay maamulkaas u dhisteen ay rabaan inay u go'aan. Ilaa ay hadda garaawshiyo u dhigma wixii dadkaas lagu sameeyey dhinaca koonfurta ma ka timid? Haddii ay ka timidse dadkaas maxaas leedahay way u garaawsan la yihiin in loo garaabay?
Dhacdooyinkaasi waa dhacdooyin xanuun lahaa. Sida maxaa la yidhahdaa, xataa Xasan waxaa dhaamay dowladihii kale oo si yacni laabxaarnaana uga garaabi jiray wixii dhacay. Midda laakiin muhiimka ee ta in la fahmo waxa weeye, doodda Somaliland kuma dhisna genocide-ka dadka suuqa ka sheega, laakiin doodda Somaliland ee kala go'a udub dhexaad hadda uma aha. Kala go'itaanku qayb yar buu ka yahay doodda ay ka tahay arrintaas. Arrinta muhiimka waxa weeye powerkii samayntiisa ay qaybta ka ahaayeen meesha uu ku dambeeyey iyo sida loogaba qadiyey. Yacni markii hore 60kii ay yimaadeenna looga qadiyey, markii dambe ee dowladihii isdaba joogay ee dhismayeyna ay u arkayeen isha Cali ka lolata oo ah yacni Ciro kuma iman karo qaado wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, ma ku imaan karo. Kuma iman karo, yani dadku kuma iman karaan. Maxaa la yidhahdaa, Abgaalna sideed xildhibaan ha yeesho, reer Sheekh Isxaaqna saddex sideed, Abgaalna sideed ambassador ha yeesho, reer Sheekh Isxaaqna saddex ambassador oo weliba meelo muhiima aan joogin ha yeeshaan, halka 36 xildhibaan ay yihiin reer Sheekh Isxaaq ay yihiin, Abgaalna ay ka yihiin, dee tirada waaba taqaanaa, ay 10 ka yar yihiinba. Yani wax lagu saleeyaaba ma jirto. Marka dadku way arkayaan hadda uguma yeedhi karno midnimo loo xiisa oo Xamar ay dadka ugu xiisayaan oo ay u imanayaan oo u holoobayaan oo ay ka jirto ay leeyihiin alla ilahay malaa waynu qaldanaye, waxeenina meesha waa ku haysanay, ma jirto.
Laakiin xildhibaan, weli xisaabtaas lama gaarin, soo maahan? Oo dadku way maqan yihiin. Hadday midnimada kusoo biiraan ay awood qaybsigaas heli lahaayeen, soo maahan?
Hadduu fikirkaasi jiro oo ay ta dadkii way maqan yihiin, waxay ahayd annaga iyo xildhibaanadeena halkan joogaba inta la dira Hargeysa la yidhahdo dhulkiina iska qabta, annagu dowladda halkaa jirtaanu la xaalaynaa, marka la heshiiyaana wixiinii la idin siinaya, oo maxaa la yidhahdaa, wadahadal run ah inta la bilaabo laga dhabeeyo la yidhahdo oo dee ay wax genuine noqdaan oo ay yidhahdaan. Laakiin dadkii halkan decoration ahaan baa loogu yeedhaya oo la odhanayaa dowladdii ka qayb, oo weliba kuwii midnimada rabay ay halkan ugu soo hiloobayaan. Markay halkan yimaadaanna hal qof oo la tusi karo faa'iidada hadda midnimada ku jirta, kuwa halkan joogana lama tusi karo, kuwa halkaa joogana looguma yeeri karo. Marka labada khiyaara banaani waxa weeye midnimo reer waqooyigu ka maqan yahay oo laakiin qadiyad ahaan la isla qaato oo waxoodana si gaara loola xisaabtamo, la yidhahdo war dee meeshii ma joogtaan, waa run eh, maxaa la yidhahdaa, negotiation runana aan furanno oo aan wadahadal rasmiya furanno oo run ah oo deep ah oo aan waxba la isu mujaamaleynin. Dadkan hadda idinka joogaana dee ha iska tagaan. Maxaa la yidhahdaa, dowladnimona markaa dee aan ka fikirnaysa, laakiin labadii midna ma jiro, labadii midna ma jiro.
Waxaad
Ama yani waxaan ka wadaa oo iyo khiyaarka labaad oo ah dadkii inta si rasmiya dowladnimadii looga qaybgeliyo.
Marka ay xujo noqoto qolada xaggaa lagu oogayo oo la yidhaahdo dee wixiinii ama ka badan baaba haysataanba, labadii midna ma jiro.
Madaxweynuhu khudbad uu jeediyey dhowaan waxa uu ku sheegay in ay diyaar u yahay in uu tanaasul kasta oo ay reer waqooyi ku imaan karaan uu sameeyo, oo xataa uu diyaar u yahay in jagooyinka ugu sarreeya ee dalka la siiyo. Soo jeedintaas madaxweynuhu sameeyey oo national issue ah marka si loo fiiriyo, soo ma qanciso reer waqooyiga ama hadda Muqdisho midnimada u jooga ama kuwa xagga jooga?
Maya, siduu u yaqaanaa kala duwan. Madaxweynuhu jagooyinka dalka ugu sarreeya la siinaya wuxuu u yaqaanaa waxaa la siinaya ra'iisul wasaare ku-xigeen uu weliba dhinac la kacay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iska midka ahaan jiray buu dhinac fujistay isagoo meel maaragtay uu sameeyey uu kala dhantaale. Wuxuu u yaqaanaa marka markuu leeyahay xilalka ugu sarreeyaa la siinaya ra'iisul wasaare ku-xigeen dhinac maqan yahay, iyo wuxuu u yaqaanaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Marka ciddii uu waxaa u geyn lahayd waxaa qaadan lahaa isagan ka sugaynaa, annagoo xaggaa waqooyi kuma hayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.